Soomaalida jooga maaragtay Hargeysa jooga diris ma tidiin iyo wiilka Soomaalida oo jooga Garowe. Waxa maanta aad wax wada cun iyo ganacsi iyo isdhexgal iyo walaalnimo iyo guur iyo dhaliyo inka dhexaysa waa dadka deegaankiina.
Haye.
Marka fahamkaas ma qabtiinoo dee inaan dadku ay colaad waxba tarayn, walaalnimaduna ay ka wanaagsan tahay haddii lagu heshii waayo maamulna la kala tegay, inaan ehelnimo iyo qaraabanimo iyo tolnimo aan lagu kala tegin oo colaadan ba aan lasii abuurno.
Haye.
Haddii maamulku meesha uu ka baxay, labadii maamulna ay kala tegeen, in walaalnimadii, ehelnimadii, qaraabanimadii socoto, xididnimadii socoto, ganacsiga socdo, dib u soo noolaasho dhacdo oo kalgacal iyo walaalnimo ay dib loo soo nooleeyo.
Horta waxaan
Walaalo, wax loo baahan soo maa?
Horta waxna waa siyaasad, waxna waxa weeyaan waa dhaqan, ma garatay? Siyaasadda dee nimankaa siyaasiyiintaabaa wato oo iyagaa dad dagaalka siyaasadda ka dambeeya, laakiin wixii dhaqane macaamila weligeed baa la isdili jiro, 500 oo sano ka hor baa la isdili jiro, haddana waa laga heshiin jiro marka dambe.
Marka hadda nabadda ay ayagu u baaqeen, waxaad moodaa in nabadiiba laysku caynayo beryaha. Waxaan arkeyna baraha bulshada qolooyin reer Burco oo nabadda caynayaba oo nabaddii si qaldan u fahamsan. Marka arrinkaas xoogay dadka Soomaalida o dhan niijabu ku abuuray, iyadoo la ogyahay dhibaatadii 8dii bilood ee socotay ee dad marasa dad Soomaaliyeed la qaxinaya. Marka arrinkaas hadda waa laga soo noqdaa leedahay, miyirku waa soo noqdaa leedahay.
Oo horta dee miyirka wallahi waxaad ula jeeda garan maayo anigu, laakiin maxaa idin sheeg dadkan waa dad.
Yani waxaan ka hadlayaa dagaalka dee dagaal qabka dagaalku nina waa nin weerara, nina nin lagu soo duulo waay, dadku inaan saas u qaxno waay.
Maya, dagaalkaas wuu dhacay, dagaal imika waqtigiisii hadda laga joogo maba ahaba, laakiin dadkan social media laba qolo isugu jira, dad views raadinaya iyo dad oo dee views waxaan ku hela oo aanay dhabka ahayn, iyo dad dee laga yaabo inay meelaha xukuumadda lacag ka soo qaataan oo ay iska waxaa iska wadwadaan.
Oo ay barnaamijkaas gedayaan waa suuragal.
Laakiin maxaa ahayd
Aadan kaaga mahad celina saaxiib, waana mahadsan tahay inaan ayeeyo iyo hooyo iyo dadkaad sheegayso qaraabadan inay ku maqlayaan aan jecla insha Allah.
ay xukuumadda lacag ka soo qaataan.
Guulayso saaxiib. Tala haddaad siinayso marka talo ujeedin, talo ujeedin.
Waa gurigaa bayla joogaanba, guriga isku guri baan joognaaba, isku gurigaa bayla joognaa qaarkood.
Maasha Allah, talo ujeedin. Marka talo ujeedin, haddii aad talo ujeedinayso maamulka cusub curdunka, waxyaabaha talaad sii lahayd?
Wallahi maamulka waxaan siin lahaa maamulka meesha imika hadda lagu dee urdinka 2 bilood buu malaa jiraa imika iyo mijo bili badh wuxuu jiro. Waxaan siin lahaa un inay ka shaqeeyaan in dadka deriska ah ay maxaa sheeg nabad ku wada noolaadaan, midna ay fahmaan xukuumadda imika sii dhacaysaa waxay doonaysaa dagaal ay kusii galgalato. Sanad iyo badh baa hadhay doorashadii, be sanad iyo 3 bilood baa hadhay. Marka dagaal dadka oo dhan wada dhex maro oo dad colaadu si aan doorasho looga baaqsado, aan doorasho loo qabanin ayay ka shaqeynaysaa.
Marka waxaad leedahay dadka hal walaalo. Aad iyo aad waxaan rajeynaya inay fariintaadu gaari doonto.
Marka dagaal.
Waa mahadsantahay, guulayso brother, maasha Allah.
SSC gaabi mayso, geesna u leexan mayso, xagga u guuri mayso.
Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله. أحمد aad baan kuu salaamay adigii.
Kusoo dhowo Soomaali Wadani TV. Caawa iyo waxaa waa barnaamijkeena falanqaynta oon caawa kusoo qaadanay hambalyada iyo bogaadinta iyo talasiinta. Waxaa tahay nin aqoonyaha Soomaaliyeeda. Bal caawa waxaan rabnaa inaad insha Allah aragtidaada, taladaada iyo hambalyada intaba ad leewa marka.
Aad baan kuu salaamay Axmedow, dadaalka badan ee dadaalaysa eed waktiga ku bixisay. Jazaaka Allahu khayr, Ilaahay ha kaa ajirsiiyo. Waana waajib ku saaran oo dee ummadda Soomaaliyeed, ma garanaysaa, dee dad Soomaalidu iyada unbaa dee inay, ma garanaysaayey, xaqa isku hagtay iyada unbaa loo baahan yahay. Marka insha Allahu biidnillah aad baan kuu salaamaya adigiyo dhegaystayaasha badan ee Soomaaliyeed ee ku xiran kanaalka. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Intaa kadib waxaan halkan u hambalyeynayaa SSC Khaatumo iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee midnimada Soomaaliyeed jecel ayaan u hambalyeynayaa. Insha Allahu biidnillaah waxaan rajaynaynaa in Khaatumo State ay noqoto biriijkii Soomaaliyeed kulminaysay ee isku xidhaysay ee midnimada Soomaaliyeed iyo dadnimadii Soomaaliyeed iyo quwaddii Soomaaliyeed soo celin lahayd ayaan insha Allahu biidnillaahi ka rajaynaynaa inay noqoto. Waxaan leenahay markaa dadka SSC Khaatumo State, midnimada Soomaaliyeed ka shaqeeya, wadajirkiina, midnimadiina. Kow marka ugu horeysa waa inaad midnimadiina ka shaqaysaan. Waa marka labaada inaad midnimada Soomaaliyeed ka shaqaysaan. Waa marka saddexaade waa inaad quwaddii Soomaaliyeed ee awoodda lahayd inaad soo celisaan ayaa loo baahan yahay, oo ma garanaysayey aad noqotaan dadkii, ma garanaysayey, Dhinacasan ma garanaysaa mustaqbalka iyo horumarka Soomaaliyeed u hagi lahaa inaad noqotaan baan insha Allahu biidnillahi Ilaahay ka rajaynaynaa, ma garat?
Allah ciisak, Allah ciisak, maasha Allah.
Ummaddan Soomaaliyeed waxyaabo badan baa soo daashatay. Waxa weeye cadowgu waa fara badan yahay. Midnimada Soomaaliyeed insha Allah, Axmedow, waxa aan ku farxi doonaa oo tan inoogu xigi doonta calamadan faraha badan oo aan tuurnay oo calankeenii buluug ahaa, ma garanaysaaye, Soomaali oo dhan meel walba ka babanaya inuu ka baban doono insha Allahu biidnillaahi ayaan sugaynaa inay soo noqoto. Khaatumo State waxaan leenahay hore u socda, midnimada, walaaltinimada iyo sharafta ilaaliya, cadaaladda ha lagu dadaalo, dadka idinla degan ee degaanka idinla leh xaqooda iyo xuquuqdooda siiya, iskana ilaaliya madmadowga iyo qabyaaladda iyo qurunka hala iska ilaaliyaan leeyahay. Maadaama maanta aan arkayay garaadkii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka hadlayey waxyaabo badan oo ma garanaysaaye hadda soo baxbaxaya oo miidiyaha isku marinayeen, taana waxaan leenahay ka waantooba insha Allahu biidnillaah, midnimaan leenahay. Waxaa kaloon leeyahay Somaliland iyagana nimanka walaalaheena waxaan leenahay insha Allah Soomaali waa mid, mana kala go'ayso mana kala gu'i doonto. Midnimada iyo walaaltinimada ha lagu dadaalo. Sidii Khaatumo loo soo dhoweeye ka fiican oo ka daran baa laydin soo dhoweynayaa. Dad fiican baa idinku jira, ma garanaysaaye, nabadgelyada iyo wanaagga iyo
Dadkiina dhinac ka raacle, dadkiina dhinac ka soo raaca.
Soomaalida soo raaca, soo raaca. Soomaalida xaggee kaga harayaan? Waa Soomaali, ma Soomaalida ka maarmi karaan?
Waa Soomaali, dadkiina dhinac. Waa maasan tahay oo aad iyo aadan kaa mahadcelinaa.
Wulaaduu yidhaahdo gebigiiba way xoray, way xoreeyeen gayiga ayagaale.
Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Saaxiib, barnaamij ma la socotaa adigoo mahadsan? Caawa waa hambalyadii iyo bogaadin iyo dardaaran.
Axmedow,
Haye, ad le waay magacaadi halkaa joogtana bilow.
Aada weyn Axmedow, marka hore adiga iyo ummadda Soomaaliyeed oo naga dhegeysanaysa dhammaan waan salaamayaa. Magacaygu waa Zakariye, anigoo ka mid ah jaaliyadda reer SSC ee ku sugan magaalada Nairobi. Waxaan jeclaan lahaa jaaniskan inaan uga faa'iidaysto aan u hambaleeyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer SSC. Halkana aan uga mahadnaqo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse iyo dhammaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama ay guteen waajibkoodii dastuuriga ahaa iyo aqoonsiga ay aqoonsadeen maamulka cusub. Waxaan kaloo jeclaan lahaa anoo jaaniskan ka faa'iidaysanaya halkan inaan baaq ka diro hambalyada dabadeed nabadeed, taasoo ku socota walaaladeena Qorilugud, halkaas oo aan maalmihii ugu dambeysay colaad ay ka socoto. Waxaana u hambalyeynayaa odayaasha dhaqameedka, gaar ahaan deegaanka Buuhoodle, kuwaas oo ku baaqay nabad, iyo Boqor Buur Madow iyo qaar ka mid ah oday dhaqameedyada ka soo jeeda maamulka Somaliland oo iyaguna ku baaqay nabad. Aad baan ugu bogaadinayaa dadka deegaanka oo wada dhashay oo labada dhinacba ah xaqiiqdii aan ka soo wada jeedo. Waxaan ugu baaqayaa inay nabad ku wada noolaadaan. Nabad ayaa naas la nuuga leh. Insha Allah waxaana u rajaynayaa maamulkan cusub inuu noqdo maamulkii isku xirka midnimada ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad baana dhammaan ummadda Soomaaliyeed intii halganka nagala qayb qaadatay aan ugu bogaadinayaa. Waxaan leeyahay maanta waa maalin weyn, waa maalin aan sugaynay. Aad baana u mahadsantihiin dhammaan intii garab nagu siisay in aan guushaan gaarno.
Alla Ciise, guulayso adigan, aadan kaaga mahadcelinaa saaxiib.
Adigana waan ku salaamayaa, aad baad u mahadsantahay sidoo kale.
Halo, salaamu calaykum.
Axmed.
Halo.
Axmed, waa Maxamed dib ku soo noqday. Waxaan rabay xoogaa SSC maanta caawa farxadeeda naga badatay. Waa Maxamed Muqdisho kaas oo mar labaad ku soo noqday.
Haye.
Waxaan rabaa inaan dhaho sheegeen dalkaanu dowladuu rabaa, waxaase diidan dul qarsoon.
Dalkan dowladda uu rabaa, waxaase diidan dul qarsoon. Haye.
Marka waxaan leeyahay Somaliland maamulka joogo waa ujeediin, waxa waaye waa israacay dalka, waa israacay xoogaa cuqdada iyo quranka iyo qabiilka iyo waxa idinku jira iska saara. Midnimada Soomaaliya waa guulaysatay, meesha ku fashilminaya kasoo tagaan leeyahay wixii siyaasiyiina jira.
Dadkiina dhinac ka raaca, dadkiina dhinac ka raaca leeda.
Ummadiina dhinac ka raaca, maamul goboleed la aqoonsan yahay naqda koley Hargeysa iyo waa idinku filan tahay. Maaragtay baashi inta idinka burburin, waxaan qabaa aniga maaragtay midnimada Soomaaliya aa raadisiin reer.
Waa ka alla Ciise, waxaan malayn dardaarankaad dhegeysan doonaan, maasha Allah.
Wulaadu yidhaahdo gebigiiba way xoreen, way xoreen. Gesh lagu seexdo ha seexan, gesh lagu seexdo ha seexan. Gurigiinna ilaashado, gacmaha isqabsado.
Cabdullaahi, halow halow, Cabdullaahi.
Axmedow.
Haa, si toosaa ugu jirta barnaamijka.
Axmed, codsi weye. Waxaan soo geli jirnay Jimcaha iyo Khamiista iyo Sabtiga. Marka habeen dambena hambalyadan waxaa socota haddii wax kale ay soo
Allah Ciise, waa rajeynaa insha Allah, waa isku dayna insha Allah. Waa mahadsan tahay, maasha Allah.
Mayso gumaysi raaci mayso, gardarra qaadan mayso.
Cabdu, halow, Cabdiwaxid, adaa ku soo noqday.
Niyo waa wax yaro farxadda naga badatay.
Haye, raaci marka.
Niyo waxaan dhihi lahaa horta miidiyaheena oo macnaha Soomaaliya Wadani TV waxaan horta ku bogaadinayaa halganka ay ku jiraan iyo ummadda Soomaaliyeed shaqada ay u hayaan. Waxaan soo jeedin lahaa macnaha inaan lasii taageero maamulka cusub oo macnaha focuska la saaro sidii uu maamulka u jaan qaadi lahaa. Dowladda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedna waxaan dhihi lahaa maamulka isgarab taaga si uu cagihiisa ugu istaago, sababtoo waa ogtahay markii maamulka cusub yahay kolley wuxuu u baahan yahay taageero fara badan buu u baahan yahay, taageero dhaqaaluu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay taageero siyaasadeed oo in macnaha siyaasaddii dowladda Soomaaliya inuu kasoo qayb galo, in institutionadii la dhiso, in ciidankii la dhiso, wax walbay u baahan tahay. Ayaa waxaan u soo jeedin lahaa dowladda Soomaaliya inay ka taageerto maamulka.
Alla Ciise, imkaaniyaadka dowladdu ee dowladnimo looga baahnaa inay waa arrimaha bulshada iyo arrimaha Bulshada inay dowladdu ay u hana qaado iyo tala siin wax walba dhan walba dhan kasta noqoto, aad iyo aad.
Si fiican. Aad iyo aad.
Alla Ciise, waa maasta.
SSC gaabin mayso, gestaa u leexan mayso, xaggaa u guuri mayso. SSC gaabin mayso, gestaa u leexan mayso.
Halo Yuusuf, waxaan maleynayaa USA.
Waa ahey, waa salaamayaa muwaadiniinta ku dhegaysanaysa iyo adiga iyo shaqaalahaaga. Waana hambali aanan leeyahay. Wuxuu yidhi waxaan ahay nin madabaynayo maalinba isrogaayo miisaana ima saari karo nin imaleeya. Marka waxa waaye waxaan leeyahay reer SSCO, wuxuu yidhi waxaan ahay macaan iyo qaraar meel iskula yaal, waxaa tihiin macaan iyo qaraar meel iskula yaala leeyahay reer SSCO. Waxaan ula jeedaa haddaad kala tagtaanna dalku waa kala tegayaa oo maamula ku kala biirtaan. Haddaad adiku isu timaadaanna Soomaaliya waxa waaye labadiina garabay ku jirtaa, way isu imaahaysaa. Marka waxaan
Midnimada Soomaaliya waxaa yani aad leedahay adinkay ku xirantahay mar walba geed macaan iyo qaraar iskugu meel ku wada yaalatiin.
adika idinku iskugu xirtaa haa, marka niman yow qaraar ha naqanino, yaan laydinka dhex kalluumaysan. Guul baana u rajayahayaa. Sideedana waxa waaye waxaa jiro geed la yidhaahdo madkaha madag xoogaa dabka looga bixiyo oo dabka laga dhaliyo. Geed qoyanaad iyo soo goyso oo qorqorto, midida ku fiiqfiiqdo, ku qorqorto, aad geed kaloo qoyan iyo soo jartaad iisa saartaad xooggaaga dab uga keenaysaa, dab dhuxulo ah, ma faham?
Waa sax.
Marka xagga dowladda federaalka waxaan leeyahay reer SSCO dab madagaa dab ka dhashateen, ma faham?
Waa sax.
Amaalna idiinma hayaan kumana liid.
Abaarma ayagu ay markays aqoonsadeen dabkana galeen xabadana galeen isana aqoonsadeena Aqoonsigu yimid maahan haddaan hawsha la qaba lahayn aqoonsi cid ma siiseen.
Haa, de yacni madkihiyaa dab ka dhaliseen, madkihiyaa dab ka dhaliseen, ma faham?
Maskihii adabka.
Maahe Fiqi iyo Xasan Shiikh iyo SSC jacaylka ma keenine ee laba isbarbar dhigeen, ma fahmi?
Meelay ka lexdaan, meelay meel albaabka hawshaa meel uga lexdaanaysa arkeen, meel la iska natiri karaysa ya.
Albaabadiyaa ka soo ood. Haa, laba Soomaali baan ahay, dalkan madax ka ahay. Ninka la yidhaha isu imaadkiisana waa diidayaa dee. Mustaqbalka hore siyaasadeed ay bar madow u naqahaysaa eselba daaci
Ay shalana madfac magaalada ka dhaaf, waa afkooda waa kari waay fiqigooda magaalada madfaca laga dhaafo weli ma haysaa?
waa kan marka marka way isdaad raacsiiyeen, ma fahamta?
Waa isdaad raacas, waxay yidhi baashaan waa bislaatay, kolley taba gacantiina ka baxday.
Isdaad raacsiyaa isdheheen. Haa, marka
Bal dabada ka qabso, waa dabada qabso waa.
haa, marka waxaa jiro, waxaa la yidhi toddobadii habar yahowma baahaloo dhan hooyadoodaa dhimatay oo jilac iyo waxay ku kor dhimatay qaasho caasho qurun. Marka baashu waxay isdhahdeen xumaanta Soomaaliya idinku dul dhimanay isdheheen, ma fahad?
Haye, waa garta.
Ee wanaagga raaca, ma fahad? Marka guul baan Soomaali u rajayhayaa, khaasatan reer SSC, raggii ku dhintay, kuwii ku dhaawacma Allah bogsiyaan leeyahay, kuwii ku dhintay ahlu jannaad tihiin, awooyaalkiina u soo dhintay. Ninka la yidhaahdo guul baan idiin rajayhayaa, halkiina ka sii haya. Waxaan ku gabaangabayhayaa koonfurta Soomaaliya dadka ku nool aan fariin u diraya, kuwii aan fahmin dowladnimo isu imaadka iyo wadajirka macaankooda iyo ninka la yidhaahdo haddii la isu tago in wax la dhali karo. SSC ninka la yidhaahdo hal sano wax ka yaray dagaalamaysay, waxay naqatay maamul nidaamsan oo jira oo isku leexday naqatay. Annaguna 30 sano aan Jawhar iyo Xamar isu keeni laanana, ma faham?
Aan dhaafi laan hadda, haye.
Waa isu keenaa, isma doonaya, waa kuwa hadda buulalkiiska gubaaya, ma fahant? Oo dadka nool ololihan, ma fahant?
Waa garta. Laa ilaaha. Haye.
Marka dadka yaga koonfurta degan, gaar ahaan beesha Hawiye, waa in dowladnimada la baro, ma fahant? Casharu doonda waxaan leeyahay taga SSC, taga Puntland, taga Somaliland, taga barda maamulka si la isu maamulo, isu imaadka iyo maamulka in la mideeyo iyo inay meeshu la kala amar qaato bardha, ma fahant?
Allah Ciise, waa dardaaran fiican waa Yuusuf, Allah Ciise, maasha Allah,
Sababtay tahay.
Iyadaale wulaadu yidhaahdo gebigiiba way
maasha Allah, guula sacab Yuusuf, waa kaga mahadcelina.
Thank you.
xoray, way xoray. Gayiga iyadaale wulaadu yidhaahdo gebigiiba way xoray, way xoray. Gesh lagu seexdo ha seexan, gesh lagu seexdo ha seexan,
Alo, salaamu calaykum.
gurigiinna ilaasha.
Allahi barakaat.
Magacaada halkaa joogto, brother, adigoo mahadsan.
Magacayga Geela, waxaan ka soo hadlayaa waddanka Biljamka. Walaal, waxa weeye horta hambalyada caawa iyo hambalyada habeen dambe labadaba hambalyo ciid mubaarak baan leeyahay bisha Oktoobar ee barakaysan.
Waa garta, haye.
Waxa weeye ummadda Soomaaliyeed oo dhan farxad baynu ku ciidaynaa. Waxaan idhaahdo abaabarya bilicsan, arooryo baxsan, maalin boqoran baan qaadaynaa.
Maalin boqoran. Waa garta. Marka caawa waxaa laga rabaa hambalida waa aragnaa, maxaad kula dardaarmi lahayd maamulka curdunka ee asigu guulaystay ee maantana la aqoonsay, horena u guulaystay?
Marka
Laakiin aqoonsigu waxaan aaminsanahay midaan midii sharciga aqoonsigaa markiis aqoonsadeen oo ayagu midoobeen ayaa aqoonsigu yimid, hadda ma uusan imaanin, laakiin sharciyeyntiisu iyo dowladdu inay ogolaatay ayaa hadda soo baxday. Marka waxaa dardaaran iyo tale iyo tusaale aad sii leedan kaa rabaa.
walaal, waxa weeye horta maadaama aynu ognahay waqtigii kacaanka dadkii dowladnimada iyo shakhsiyaadkii ummadda Soomaaliyeed hogaaminayay dadkii ka soo jeeday ilaa Daraawiish ay yihiin, waxa waddada la marayo dowladnimada way garanayaan, way garanayaan.
Waa garta.
Isku duubniba dadka iyagoo dulli kaga baxdaan baan leeyahay, isku duubniba dadka iyagoo dulli kaga baxdaan baan leeyahay.
Sax sax.
Isku duubnida ilaa iyo 1800 ay u soo dagaalamayeen iyo 90gii 1800 bay bilaabeen dagaal ay gumaysi la dagaalamaan.
Sax.
Marka waxba loo tilmaami maayo, way arkayaan, waanan ku soo barbaarnay hoggaanka iyo ummaddii dowladnimada Soomaaliyeed hogaaminaysa inay ahaayeen u dagaalamaya weligoodba qarnimo Soomaaliyeed. Waanu ku faraxsannahay, wax allo heliyahona waa la garab joognaa. Midda labaad waxaan halkan ka sheegayaa, walaalow, magaca Somaliland haddaynu sheegno, inu dhulka Somaliland ku sheegno dad kale, inagu Xabashiland ma nihin.
Somaliland wax laydhaa ma jirto, waa dhulka Soomaaliyeed. Dadka huwan bay ku sheegaan. Haddii aad wax sheegaysaan, qaawanta ku sheega bilis.
Magacaas la bedelaa le, magacaas kuma habboonaan le marka.
Magacan dee dhulkaagii Soomaaliyeed baad iyaga ku sheegaysaa, reer yaroo meel fadhiya.
Marka waxaa leedahay qaawan la yidhaahdo haye hadda waad aragtaan aqoonyahanku waxa uu sheegaa, qaawan ha loogu yeero ku leeyahay, haye.
Intaasaan codsanayaa. Habeen dambena dee waa Oktoobar baynu gelaynaa. Heesta aan kuu soo diray baad seefgarayn doontaa, aad ku furi doontaa programka. Waa hees aad u macaanoo cajiibe.
Allah Ciise, guulayso, waa mahadsan tahay brother. Allah Ciise, maasha Allah.
Oranayso gacalkeed Soomaali kama go'ayso, kama go'ayso.
Maasha Allah, guulayso brother.
Godoon ma dooranayso, gacalkeed Soomaali kama go'ayso, kama go'ayso.
Halo. Calaykum salaam waraxmatullahi taala wabarakaatu. Mukhtaar haddaan qaldaneen.
Gayiga
Maasha Allah.
Mukhtaar Laascaano.
Laftiisii waa laftiisii.
Haye Mukhtaar, kusoo dhow Soomaali Wadani TV caawa. Haye.
Sii Khaatumo guul iyo gobonimo.
Allah Ciise, caawa kusoo dhow. Haye, caawa maxaad dhihi lahayd? Dardaaran hadaad dhihi lahayd, haddii aad congratulation maarata mahad celin aad ujeedi aad leedahay horuga barnaamijka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga waa Mukhtaar Cali, jooga magaalada Laascaanood. Waxaan caawa halkan mahad aan la koobi karin uga celinayaa Ilaahay na siiyey guusha maanta aan haysano. Alxamdulilah rabbil caalamiin baan leeyahay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa guusha aan maanta lamid ka sii weyn, bashbash iyo barwaaqo. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa TV Wadani Soomaali TV oo nagala qayb qaatay halganka, in badanna nala soo halgamayey. Haddeera taargiisu noqdayba halganka ACC keliyaba oo aanu xusi doono, aanu soo dhaweyno, casuumadna kugu fidinayno inaad noo timaado magaalada Laascaanood. Tan mahadcelinta saddexaad waxaan u mahadcelinayaa isimadeeda dhaqanka, siyaasiyiinteedii, dhammaan reer ACC Khaatumo meel kasta joogaan anoon kala gurgurayn. Waxaan kaloo halkan uga mahadcelinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee hil iyo hoo iyo af iyo adima nala garab taagnayd, hadday saxaafad tahay iyo hadday bulsho Soomaaliyeed tahay oo nooc kasta, kii afka naga taageeray iyo kii urka naga taageeray iyo kii gacanta naga taageeray iyo kii isha naga taageerayba. Caawa dee farxaddeeda lama soo koobi karo. Caawa cidna dhaliili mayno, kala baanu ku jirnaa, farxad baanu ku jiraa iyo hambalyo iyo damaashaad. Waxaan leeyahay dowladda federaalka aad iyo aad bay u mahadsan tahay, doorka Ilaahayd way qaadatay. Wax kastoo aan markii hore jirayba maanta waanu ku ilownay, waanuna taageersannahay dowladdeeda.
Allah Ciise, horta waa kaaga mahadcelin lahaa Mukhtaar.
Waxaan kaloo halkan uga
Adigana waxaan ku fari lahaa insha Allah, insha Allah reer SC inaan dhihi lahaa inay qabuurihii dhallinyaradii Soomaaliyeed ee halgankaas ku dhintay, qabuurihii lagu aasay, inay qabuuro qaran ay u bixiyaan, qabriyada halganka oo lasoo xuso, loo tago, maarata qur-aan lagu soo akriyo, qabuurahaasna maarata la calaamadeeyo, ilaa waa qabuurahaas waa qabuurihii sababta u noqday in dadkaas SC midnimada dadka Soomaaliyeed ayay u dhinteen. Marka waxaan dhihi lahayn in la xasuusto waaye dhallinyarada Soomaaliyeed ee dhiiggooda u huray.
Waa sax, waa la xusaya. Marka anigoo dee dadkan waxaaban ka mid ah ee saameysay oo halganku aadka u saameeyo, laba walaalaha ayaa ku dhintay oo dee dadka sida gaarka ugu suntan baan nahay oo garanaysaa halganko waaba xusi doonaa maahe, xataa waanu si walbaba waanu qiimeyn doonaa, qiimahay leedahay baanu siin doonaa. Marka waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed marka hore inay isku xidhnaato oo sida reer ACC ay maanta magaranaysaa guusha u gaadheen, koonfurna guul u gaadho oo iska dulqaado heeryadan iyo gumaysigan saaran ee ku jira ee dadkii magaranaysaa halkaa curyaamiye ee nafta ka jaray. Waxaan kaloo leeyahay haddaanu reer ACC annagu uma taagnin qabiil, uma taagnin qolo gaar, uma taagnin, midnimada Soomaaliyeed baan u taagannahay, waana u dhimannay, waana u dhiman doonnaa, waana ilaalin doonnaa. Annaga inta aan naga nool yahayna ummadda Soomaaliyeed farxad iyo damaashaad bay ku jiri doontaa. Haddeera Soomaali o dhan baan u dhaxaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan isu keenno oo aanu
Alla Ciise, waa mahadsan tahay. Aad iyo aad aan kaaga mahadcelina qabuuraha midnimadan, insha Allah midnimada, qabuuraha midnimada waxaan rajeynaya in arrintaas mas-uuliyiintuna ay maqli doonaan insha Allah.
ka jirta
Maxaa waaye qabuuradaas waa qabriyadii midnimada, maaragtay isha midnimada Soomaaliyeed ay wiilashaas ku baxayn. Adna walaalaha Allah u naxariisto, intii dhimateen Allah u naxariisto, dembi dhaaf Allah siiyo. Laakiin muhiimaddu waxay tahay Halkii la rabay oo la hiigsanaya waa la gaaray insha Allah. Inta dhiman waa dhamaystirmaysa insha Allah. Guuleyso saaxiib, waa kaga macelin Mukhtaar.
Professor Axmed, si gaaraan kuu xusanaa adiga weliba waxaan kaa codsanaynaa inaad noo timaado oo aan ku codsanno oo aan ku soo
Insha Allah, insha Allah waa imaan doonaa insha Allah. Goorta Ilaahay idmaan imaana, Ilaahay idinkiis waana imaan doonaa, waana deegaankeyga, waana dadkeygii. Adikoona dhalanan maaragtay Laascaano imaan jiray, keeni jiray lacagta bangiga, maaragtay bangiga dhexe ayaan lacagta keeni jiray dowladdii anagoo booliiska ah. Marka Xamar baabuurkan ka soo wadana waxaan keeni jiray Laascaano. Marka ma iloobi karo sigaarka maraboorkana waa idiin soo qaadi jirnay. Maraboorkan ku dhihin sigaarkii dayaxa iyo gallayrka la oran jiro, warshada sigaarka taraq lahaan jirta ayaan laftiisa aan keeni jiray. Marka dowladdii xilligeedii mas-uuliintii maarata mas-uulka ahayd baan ahaa. Marka Laascaano magaalo aan aad u jeclahay kamid tahay dhulka Soomaaliya, dhul magaalo aana tegin Soomaaliya waxaa ka jirta magaalada la yiraahdo Jubbada Dhexe, magaalada maaragtay Jubbada Dhexe magaaladiisa Bakool ayaana tegin, laakiin inta kale Soomaaliya waa tegin. Waa mahadsantahay, guuleyso brother, Alla Ciise.
Guul baan ku rajeynaya adiga.
Dhammaantiin, dhammaantiin.
Gayga yadaale wulaadu yidhaahdo gebigiiba way xoray.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Gayga.
وعليكم السلام walaal, aad baan ku salaamayaa. Waxaan u malanaya waxaan ku jiraa live.
Live aan ku jirnaa barnaamijka. Waxaan kugu soo wacayba inaad maadaama udan Norway joogo taleefon caadiga aad ka soo wici karto, WhatsAppka qaynuunka aad raacday ayaan kugu soo celishay. Marka saasaan kugu soo wacay. Bal horta kusoo dhowo Soomaali Wadani TV. Barnaamijkeena caawa adde caawa waa hambalyada SC. Waxaa kaloo inoo raacsan tala iyo tusaale haddaad bixinayso ad leewa. Marka rogal magacaada iyo adigoo maasan.
Magacayga waxaa la dhahaa Cabdullaahi Muuse. Aad baan ugu hambalyeynayaa bulshada gobollada SSC Khaatumo guusha ay caawa gaadheen. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaan leenahay guushiina aad gaadheen wax ku gaadheen midnimo iyo dhabar adayg aad muujiseen. Marka waxaan dhihi lahaa mar walba xejista midnimadiina iyo dhabar adeygana sii muujiya. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa dowladda Soomaaliya oo uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, uuna ra-iisul wasaaraha ka yahay Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wasiirka arrimaha gudaha Mr Fiqi oo asaguna door weyn ka qaatay. Dowladda Soomaaliya anigoo aaminsan inay mar hore ahayd inay doorkaa qaataan oo ay mar hore haddii ay kala dhex geli lahaayeen oo doorkii dhexdhexaadnimada aysan qaadan lahayn, oo mar hore ay dhihi lahaayeen, runta u kala sheegi lahaayeen dadka Soomaaliyeed inaysan intii ku dhimatay ee gaadhaysa 3,000 oo qof oo dadka deegaanka 600 oo qof ka dhimatay, dadka kalena iyagana intaa in lagiyo in ka badan ay ka dhinteen, oo weliba dagaalkii cuslaa ee 25-kii Agost dhacay ee dhimashada badan iyadana ka dhacday iyo khasaaraha badan aysan dhaceen haddii mar hore doorkaa la qaadan lahaa. Caawa sida laga soo sheegayo Oog iyo Burco iyo dadaan la hadlayna ay sheegayaan inay dhulkaas caawa dad badan quusteen, ay yidhaahdeen dee haddii dowladda Soomaaliya iyo ummaddii Soomaaliyeed ay yidhaahdeen dee dadkaasi xaq bay u leeyihiin, maxaa innagana daba dhigay? Marka mar hore bay quusan lahaayeen baa anigu aaminsanahay haddii hore ay dowladda Soomaaliya go'aankaas
Markay shaqadii dowladdu ay gabto waaye. Laakiin aan kula kaftame, weli ma ka haysaa wasiirka arrimaha gudaha iyo xukuumadda, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, war Laascaano 9 biloodaa madaafiic loogu garaacay, war Laascaano Muuse madaafiicda ka daa, iyadoo le weli ma maqashay taas? Soo lama dhigi karo lafteedu dembi qaran oo ay galeen oo in lagula xisaabtamo u baahan waay. Dadkaan maysa dhimaadeen, ma dhibaatadu intaan ka badan intaan ma gaarteen dhimasho sida adigu hadda aad sheegtaba, khasaaro intaan ka badan intaan ma gaareen. Marka iyagaa laftooda qayb ka noqda soo lama dhigi karo walaal, haddii runta loo noqdo Ilahina laga cabsado.
Hade may waaba midda hadda anigu aan ku daray oo aan leeyahay dee guusha haddana iyadoo guusha jirto haddana yani mararka qaar dowladda Soomaaliyeed yani dhaliisha yar ay leedahay baan rabaa inaan ku daro.
Ma dhaliil yar ma waa dembi qaran waay, dhaliil waa ka weyn tahay walaalow. Dad baa dhintay, dhalinyara dhimatay, dad aan weli aan curan baa dhintay, dad carruura dhimatay, hooyaa dhimatay, isbitaalada adeega bulshada dhulka dhan baa la baabiyey. Siday usoo kabsan lahayd mudday qaadan kartaa. Marka waxaa waaye xisaabtankaas waa inaan dalka annagaas kale waa inaan cid walba waxay xilka noo haysaa lala xisaabtamaa. Isla xisaabtan la'aantu waa waxyaabaha halkaana dhigay kamid tahay.
Aad iyo aad anoo raba inaan dhamaysto, waxaan rabay marka inaan yani dowladda Soomaaliya yani hadday mar hore doorka qaadan lahayd oo mar hore ay dhihi lahayd war qoladanaa khaldan iyo qoladanaa saxan, sidii Garaad Jaamac Garaad Cali sheegay, oo dee mar hore waxaana kale ma ahayn wax dee ah dad isku haysta ceel iyo ma ahayn, waxay ahayd dad dhulkoodii lagu haysta. Marka mar hore hadday dhihi lahaayeen war niyo dhulkan dalkan dhulkooda ha loo daayo deyaga waa laga khaldan yahay, ana waxaan aaminsanahay mar hore dee hawsha soo dhammaan lahayd. Meesha caalamkuna cadaadiska ay saari jirtay ay iyagu ay ka dhiman in badan hawsha dhexdhexaadnimada ay qaadanayeen. Marka dhexdhexaadnimada qalad la galay buu ahayd baan aaminsanahay.
Alla Ciise, guuleyso brother. Aad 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 iyo aadan kaa macelin waqtigeeda qaaliga aad nala qaybsatay. Aad iyo aadan kaa macelin saaxiib, guuleyso.
Way horay.
Lagu seexdo ha seexan, gash lagu seexdo ha seexan.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaada halkaa joogta adigoo mahadsan.
Aniga waxaan joogaa Nairobi, waxaan hooyo Soomaaliyeed u dhalatay gobolka Sool. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa mahad iskale.
Gabadhan gabadhan Soomaaliyeed ee mar ee heestan waxay qaaday dhowr iyo toban sano, dhowr iyo toban sano ka hor ayay qaaday.
Ilaahay wixii laga rajay.
Maanta qab waa naga hooseysaa riyadeedii inay rumowday, riyada iyadoo qabtay la dhimatay Saado Cali, riyadeedii inay rumowday.
Wallaahi
Say kula tahay?
Haa, alxamdu Ilaahay fiiri
Wax weyn mata dareenkaadu intee u noqday marka?
Riyadeedu waa runada Ilaahay, yacni qalbigeedu wuxuu ku jiray iyo ereyaday ku hadaaqday baa Ilaahay u rumeeyey, may fahanti?
Nacam, nacam.
Marka alxamdulilah, ani Ilaahay subxaana watacaala marka ugu horeysa 1001 in Ilaahay lagu shukriyo. Wax badan baan Ilaahay gacmaha u hoorsaday. Maalinta uu Muuse intuu Muuse u tegay ninka dhaho Cumar Geelle oo inaga noo shireen oo Dhulbahante iyo SSC laga shireen, maalintaasaani Muusow kibirka waa lagu jabaa waana lagu kufa insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa culimadeenni qaaliga ahay, haldoorkeenni qaaliga ahay, biidnillaahi kariim, Ilaahay xaqeenna Ilaahayna gar istaago. Sababaan fiiriyaa maanta maraafiicda la garaaco, waxaan dhahaa yaa Rabbi alla wadaan garab iyo gaashaan kaa sugaynaa. Ilaahayna isagaa ku mahadsan, tamaraan wax isaga celina ma lahayn.
Hooy, adigoo raalliya waa mahadsan tahay. Magacaada noo sheeg. Midda kale, haddii aad tala iyo tusaale u jeedinayso hambaryada iyo waxaas waa soo wada marnay, waa ka qubaysanay. Waxaan u baahanahay maanta deegaanka waa nabad. Wixii hooyo Soomaaliyeed waxaad kala dardaarmi lahayd inaad noo sheegto adigoo mahadsan, magacaadan raaci.
Aniga magacay waxaa la dhahaa Safiye Jaamac Axmed, naag Maxamuud Garaadaana gobolkaa u dhalatay.
Safiya, marka hore u gal barnaamij.
Alxamdulilah waxaan
Marka Safiya, waxaan rabaa talaan rabnaa, tala u baahanahay. Dalka waa haynaa, dhiig badan baa ku daatay, hadiyad laguma helin. Maarata midnimada Soomaaliya way soo noqotay. Deegaanka la haysta keliya ma ahayne, waxay ahayd midnimada Soomaaliya oo maqan ayaaba iyadana meesha ku jirtay. Shaqa intaas ka weyn baa la hayay. Waxaan rabnaa marka caawa tala soo jeedi, marka halagaa qore, halagaa faa'iidaystay, hooyo Soomaaliya tahay leen.
Talada aan caawa soo jeedinayo in la noqdo dad isku duuban, isku qalbiya, insha Allah, Soomaalinimo oo isku duuban, dad yacni Ilaahay subxaana watacaala dad isku toosanoo yacni Ilaahay barya, yacni qabiil iska daaya, odayaashan gabgablaho annaga hadba meel yacni madaxinta isaga ummadda kala dilaya inuu Ilaahay naga qabto, laakiin Soomaali inay dad isku duuban noqdaan. Taa horta ani talada koowaad weeye, may fahanti?
Waa garta. Reer Qaatumaa daata, reer Qaatumaa daa tala u jeedinayso iyadana.
Reer Khaatumo insha Allah mar hore maalintii uu Garaad Jaamac Garaad Cali yimi Laascaanood uu khudbadeeyey, maantaas waxaan Ilaahu qalbiyadooda isku dun oo hal mida ka dhig. Alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan, Ilaahayna qalbigooda wuu isku dumay, hal miduu ka dhigay. Iyaga waa isdili jireen, laakiin maanta alxamdulilah Ilaahay baa Rabbigay baa qalbiyada duma, may fahanti?
Alla sax.
Garaad Jaamac Garaad Cali waa qaali. Muuse Bixi waa ninkii hangasha iyo hurdada gama noo diiday. Galadaha Ilaahay ka badan geedaha baxay SSC guusha idin siiyey baan idin garowsiine. Guddiga imaqal waxaad tihiin gacalahayga, hadalkayga ma maqashay?
Nacam, nacam, maasha Allah, waa dareen hadashay.
Marka Marka ma wax badan fiir, wax badan baa aan Ilaahay gacmaha warsa.
Waa
Wallahi adi ciyaar iyo qosol qosol caaw kaaga egtaa. Habeeno badan, habeeno badan baa indhaha cuntada cuni waay, ciyaalkayga xitaa ay aad iyo aad hooyo maxaa la fikiray laana qof dadkiisii maraafiic lala dhacay oo masadadiisii cunto uma dhanto. Marka caawa reer SSC inay qabiilka iska daayaan, inay dad isku duuba noqdaan, inay rabbigood baryaan.
Allah Ciise. Maasha Allah, waa mahadsantahay. Bal markaana waa mahadsantahay hooyo, aadan kaa macelina. Bal markaana shacabka Soomaaliyeed waxaan ujeedinaa khudbaddii ra'iisul ujeediyey maarata wasiirka iyo maanta khudbadoodii.
Dhegeyso, dhegeyso, insha Allah.
Kow, xukuumadda federaalku Soomaaliya waxay mar labaad taageeraysaa go'aanadii isimada dhaqanka ay shirweynahoodii Laascaanood ka soo saareen 6dii bishii Febraayo 2023, iyadoona soo dhoweyneysa islamarkaana la shaqeynaysa maamulka kumeel gaarka ah ee dadka deegaankaasi ay dhisteen. Labo, xukuumadda federaalku waxay mar kasta ku baaqaysaa gacanna ka geysanaysaa dadaal kasta oo nabad iyo xasilooni ku soo dabaalaya deegaanadaas, iyadoo wixii khilaafa ee jirana lagu xalinayo wadahadal iyo wadaxaajood, waxayna maamulka SSC Khaatumo ku bogaadinaysaa sida ay diyaarka ugu yihiin xabad joojinta iyo nabad ku wada noolaanshaha.
Saddex, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa Somaliland iyo maamulka SSC Khaatumo xabad joojin iyo inay sii daayaan maxaabiista ay kala hayaan, waxayna xukuumadda federaalka diyaar u tahay inay fududeyso howlaha arrimahaas la xiriira. Afar, xukuumadda federaalku iyadoo ka duuleysa mas-uuliyaddeeda waxay si degdega ugu howlgelaysaa dibna dib u soo nooleynta iyo tayeynta adeegyada bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo guud ahaan arrimaha bini'aadamnimada. Qodobka shanaad ee u dambeeya, xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa hay-adaha dowladda, bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in gargaar bini'aadamnimo oo degdega lala gaaro deegaanadaas.
Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed Firdhiye ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey wadahadallada ay magaalada Muqdisho kula yeesheen madaxda qaranka, isagoona sheegay, isagoona uga mahad celiyey dowladda federaalka Soomaaliya aqoonsiga ku meel gaarka ah ay siisay maamulkaasi.
Safarka iyagaas wuxuu ahaa safar shaqo saan sheegay, waxaanu ku nimi casuumadaanu ka helnay dowladda federaalka Soomaaliya. Wadahadal dheer oo uu ka warramay saaxiibkay Wasiir Fiqi kadib, go'aamadii ka soo baxay waxay ahaayeen kuwa uu inoo akhriyay walaalkay. Runtii waa go'aamo wax ku ool ah oo dhaxalgal ah oo ay ku jirto danta qaranka Soomaaliyeed guud ahaan iyo danta deegaanada SSC gaar ahaan. Wadahadalladaas waxay ku soo qayoodeen dowladda federaalka ee Soomaaliya inay aqoonsato maamulka ku-meel gaarhka ah ee laga dhisay deegaanada SSC ee aan hogaaminayo. Mar kale dowladda federaalka ah waxaan uga mahadnaqayaa qiimeynta iyo dowrka ay siiyeen maamulka ay dadka shacabka ay soo.
Waa mahadsan yahay, waa aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Waxaan u malaynaa inaan bal halkiisa noo socoto.
Waxaan kaloo halkan doonaya inaan ka sheego, waxaa iman doona magaalada Lascaanood si dhaqsaa u iman doona wafdi ballaaran oo ka socda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo uu hogaamin doono wasiirka arrimaha gudaha Mudane Axmed Macalin Fiqi iyo wasiiro kale oo fara badan. Waxaanu u diyaarin doonaa wafdigaa ka soconaya xukuumadda federaalka soo dhoweyn u qalanta oo u dhiganta qiimaha dowladda federaalka ay u hayaan dadkaasi. Mar kale waxaan u mahadnaqayaa guud ahaan dowladda federaalka ah, xukuumadda dan qaran iyo wasiiradii xukuumadda dan qaran oo si dhow noogala shaqeeyey arrimii aan u nimi. Waxaan si gaara u xusayaa saaxiibkay oo dhinacayga taagan, Mudane Axmed Macalin Fiqi, oo dowr weyn ku lahaa wadahadalladii soconayay iyo natiijada soo baxday.
Kow, xukuumadda federaalku Soomaaliya waxay mar labaad taageeraysaa.
Waa mahadsan yihiin, waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsan yihiin.
Dooranayso gacalkeed Soomaali kama go'ayso, kama go'ayso, kama go'ayso. Gayiga iyada leh.
Halkaas caawa barnaamijkeenu kusoo gabagabayna oo hambalyada insha Allah barnaamijkan barnaamijnimada isla habeen dambe insha Allah haddii Alla raali ka dhigo. Halkaad nagala socotaan waa SWTV Soomaali Wadani TV, alla barta barnaamijyada falaqaynta siyaasadda, falaqaynta arrimaha bulshada iyo arrimaha wadanida. Dalka annagaa iskale, dalka annagaa iskale, dadka Soomaaliyeedna waa dadka Soomaaliyeed, meel walba ha joogaan waa dad Soomaaliyeed, Soomaalina Soomaali baa leh. Halkaas ayaan caawa barnaamijkeenu kusoo gabagabayna. Waa inaan dadka Soomaaliyeed ay bartaan inaan ka ilbaxno dagaalada sokeeye ee iyo dhibaatooyinkii waxshiga dadka Soomaaliyeed ay ku wanaagsan yihiin. Ismuurtoy isma hadlayso. Waxaan leeyahay habeenkii halkaas noogu sanad caawa barnaamijkeeni waa barnaamijkan barnaamij lamid. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
SSC gaabin mayso, gadaal u laaban mayso, gumaysi raaci mayso.